Xanuunka hayaa waxaaba ehba hilow waan ku dhahay, ma ii fahmin? Laga yaababa haddii oo ilmihiisii inaa xanuunkii
Warqadda ma haysaa? Su-aal baan ku su-aalayaa. Yaa xanuunka hilow aa tidhaahda miya? Xanuunka hay waa hilow.
Xanuunkii hayaa waxaaba laga yaabaan ku dhahay hilow inuu hayo, sababtoo ah iyagaba ilmahooda way haystaan, soo maaha? Asaga keligii sida inuu qof oo dhalin oo kale in loola dhaqmo waa xaqdaro, soo maaha?
Okay, adiga ma haysaa dhakhtarka oo soo qoray inuu dhahay waxaa ku haaya hilow, caruurtaada waa fiyoobaanaysa, caruurtaada lagu keen warqadda haddaa ay keenta anaa kusoo qaadaya bilaa shuruud la'aan.
Maya, maya, waxaa ugu jawaab u jeedaaba hayo, sababtoo ah aniga caafimaad ka qabay, aabbahay sidan ku arki lahaa u xanuunsan, asaga oo xanuunsanaa, maskaxiyan u xanuunsanaa, oo haddana cidlo ah 27 sano, 26 sano aan ilmihiisii hal maalin xataa arkin, oon gabdhihiisa wejiyaashooda aqoonin, oo ayaga xataa aabood aana aqoonin. Maxaa dareemi kartaa anigoo caafimaad qabay aaba xanuunsaday?
Fiiri, kala saar. Aabbaha dhimirkuu la-yahay, waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo aabbaha.
Aamiin.
Isbitaaluu ku jiraa, walaalihiisaa haaya, waa fahmay aabbaha.
Haasmada waxaa waaye Ingiriiska joogtaa.
Ya.
Keligiisaa Holan jooga, keligiis, ma ifahantay? Keligiisaa Holan joogaan ku dhahay, iyaga Ingiriiskay degan yihiin.
Ayaga way soo guureen miya?
Iyaga way soo guureen, haa, Ingiriiskay degan yihiin.
Aabbaha number ma ka haysaa?
Aabbahay Holan oo ku maqnaa, hadda waa ka hayaa lambar, haa.
Ma ii soo diri kartaa WhatsAppka?
WhatsAppkan kuugu soo diraa.
Ii soo dir hadda, adan saarna wacaa nambarkee.
Haye.
Yes, haboy Boole Hiiraanay, thank you very much. Meeshaasuba ku jiraa dee. Waa dareemi karaa aabaheed 26 sano ma arkin. Eedooyinkeed waxaa laga yaabaa xitaa inay ayagana ka ahayn xumaato aabihii uu xanuunsan yahay. You understand me? Inay xun yihiin xitaa Allahu aclam, laakiin mar walba dhanka wanaagga aan ka fiirina. Aniga uma malaynaya walaala reer dhan ah wax wada dulminaya. No, no, qoys dhan oo Soomaali oo isla dhashtay wax dulminaya ani waa diiday. Laba inay wax dulmiso waa laga yaabaa. Hadday qoyska lix yihiin, afara wax dulmin karta, laba waa kasoo horjeedaysaa. Laakiin reer dhan, qoys dhan oo toddoba carruur ama sideed carruur oo isla dhashtay hal wax wada dulminaya, ani waa diiday. Soo lagama yaabo eedo. Why they didn't tell him? Ka fiiri Beelahira mas ninka dhimirkuu la'yahaba macaa sheekada gadaala ka timaada. Aabaheed dhimirkuu la'yahay, he's not fit. Wacalaykum asalaam Alina, soo dhawo xabiibti. He's not fit, aabihii fit ma aha macaan badanay habaryaro. Ilaa gadaal baa lays haystaa, waa laysoo diray sawirka marka suga. I wanna just to know way ii soo dirtay. Yes. Ani okyaa la'aana ahay. Maxaan ku heli? Kaale, aabbaha magaciisa habaryaro habo.
Sug habar, WhatsAppka kuugu soo qoraa, WhatsAppka kuugu qoraa, WhatsAppka.
Hey, ii soo qor. Markaan wacaana muuda ka galaa. Waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga ku yira sida Beela Hiiraan. Beela Hiiraan af Soomaaliga markay ku hadlayso, okay, sariirahay kala soo dhexbaxda iyo armaajooyinka iyada iyo sahra dhuuxa iyo waa la badanya meesha. Wacdalla wacdalla.
Muudaa galaa. Waxaa maqashaan baa rabtaan ma aho. There's a private things in this. Malay maqla habar waa wac hata toosa u wac, ma fahantay? Waa xiran yahay, qad kuma jiro. Qad kuma jiro, toosna waa u wace, waa xiran yahay.
Okay.
Cajaba.
Hadda waa kaasaa, habo.
Okay, hawa adi midaa kaa codsanaa marka.
Hadda waa kaasaa, habo, waxaas haye.
Okay, eedooyinka nambaradooda ii soo dir, caawan ku soo wacay si private ah eedooyinka u wacayaa.
Insha Allah, haye.
Ma fahantay?
Haa.
Warkayga ma ku galay?
Waa fahma, haa.
Thank you very much. Dadka qoraalka soo qora waa ina socdaan. Aadna midaan kaa codsanayaa, aabbaha marka ugu horeysa oo aad la hadashid waxaa dhahaysaa, "Aaba, mobilkaa iga lumay." Sharafay, soo dhawaaw.
Haye.
Waa kuu duceyn horta aabbaha afar faataxa umara meeshaada istaag. Bismi illaahi araxmaani araxiim, afar faataxa amarna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Toddoba jeer aan umarna saldhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Aabbaha ee inta xanuunsan ee dhimirka la xanuun walba oo haya, Ilaahay ha caafiya.
Aamiin.
Aabbaha ee inta xanuunsan Allah kuu caafiyo.
Aamiin, habo, aamiin.
Aabbaha ee inta xanuunsan Allah kuu caafiya. Eedooyinka, I think anigu mama dhihi karo waa xun yihiine, dadaalla intay ka gaartay ayagana Ilaahay barnaamijkeena aan ula taga Ilaahay ha noogu fududeeyo.
Aamiin.
Aabbaha Allah kuu caafiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, adi iyo walaalaha Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah idin siiya.
Aamiin. Aamiin.
Waxba ha ooynin, adduunka wax walba waa lagu arkaa, ma fahantay?
Aamiin.
Adduunyada waxaan la arkayn ma jirto, wejiga Ilaahun baan la arkayn.
Haa, habo.
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta caruur raadina caruur Allah siiya, labadii isgadgaada Ilaahay ha isku daro, ubad xalaala wanaagsanoo nu ah ee saas saa dhahaa Allah siiyo intaa ilma haysanin.
Aamiin.
Annagana xaqa Allah na tusiyo, shaydaanka iyo sharta Allah naga qabto.
Aamiin.
TikTokii wuu waashtaye.
Aamiin.
Ila meelo lagu waashtaa jirto, qolalka lagu waalan, Ilaahay ayagana xaqa ha tusiyo. Inta miir qabtana miirkeedi kaa noo qabtina celceliya.
Aamiin.
Dembigeeni dembi waalid Allah dhaafo, qaatumada Allah inoo sameeya. Intii dhimatay uu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin aabbayaasheen, gabadhi walaashay Hodan Naaleeye, gabadhi kale Hodan dhimanaysay, intii dhimatay Allah u naxariisto, sabir iyo aamiin iimaan Allah naga wada siiya. Habar yar, ducadaasaan kugu tufay, dhibaato ma arkaysid insha Allah biidn illaahi kariim.
Habar.
Waxaa ii samaynaysaa marka wax kale maa ii sheegan lahayd?
Hawe, insha Allah inta dhimna insha Allah WhatsAppka ku dhamaysanaynaa.
Insha Allah biidni illah. Telefoon waxaa le codkayga muxuu la gaaban yahay? Anaa telefoonka codka ku xirtay. Ha inta kalena WhatsAppkan ka dhamaysanayna insha Allah.
Haye hawe, mac salaama hawe, raali noqda haddaa idin dhibay.
No, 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 ma dhibin. Inaan ku dhegaysano, aan kuu duceyna, annagaa xaq u leh, waajibna saaran baan gudunay.
Haye hawe, haye.
Haye habar, salaam.
Waa ituuri kartaa, waa ituur.
Haye.
Calaykum salaam.
Yaa dadka af Soomaaliga aan aqaana Af Soomaali baraaya. Halo.
Good morning, habaryar. See tahay?
Waa fiicanahay.
Okay. Gadaalaa ka soo gaaray, no? It was very disturbing. Walaa waa ka murugooday. Feel bad.
Car car arka Beele Hiiraan oo Af Soomaali five word oo Soomaali isleh ku hadashay.
Af Soomaali fiican aa aqaanaade.
Tee ka taqaanaa? Car waa kaas maanta Soomaali bis igula hal Ingiriisa ku hadlin. Xujo waa wallaahi hal Fahmi kartid.
Adiga naftiga, adiga naftiga Af Ingiriis waa ku hadashaa.
Maya, af Soomaaliya ku hadlaynaa.
Waa isku dartaa. Wallaahi waa isku dartaa.
Soomaaliya ku
No way. Waa isku dartaa. Okay, maanta What, Sometimes, sometimes.
Maya, sometimes waa isku daraa, laakiin adiga iga daran. Af Soomaaliya ku hadlaynaa ani adiga.
Ani adi isku mid aan nahay. I swear.
Adaa iga ada adi hadda waa kaase. Aniga ha ii ani Af Soomaali from now saacaddaa fiirina af Soomaaliya ku hadlaynaa. Ka qaada hadda 39 Af Soomaali ku hadal. Car shan Soomaali isku xigta kuma hadli karto.
Okay, waa kula hadlayaa. Habar horta ii waran.
Kookowna waa ku xigtaa adina kokow af Soomaaliga waa garab garmukaay. Maxaa ay tiri maanta? Dad badanaa la soo saaraa meesha af Soomaaliga.
Coco, Coco salaama walaal. Eedaday arkaya joogto. Horta eedaday ma istaqaanin. She's my real eedo.
Eedadaa maxay wadataa?
Waxay wadataa sug. Eedo wax soo qor.
Eedda saacaddaa la raadinaya.
Wallah, she's my real eedo.
Eedo, we love you. Yaha waa ku jecel lahay eedo, aad baan kuu jecel lahay.
You know, meeshaan yaa kale i fiirsada ma taqaannaa? My habaryar, my mom's sister.
Af Soomaali ku hadal, halow.
Haa, hooyaday walaasheed. Waxaa kale i fiirsado like you know, my,
Like maxaa Af Soomaali ku hadal.
Reerkeyga oo dhan aa i fiirsado, you know?
No, you know ma garanay maxaa la Af Soomaali ku hadal.
Oh my God. Habar, wallah Af Soomaali fiicanaa ku hadlaa.
Maantana you know in like aniga ku soo diray Soomaali pure ku hadal. Soomaali saxiix ku hadal. Ina Axmed soo dhawaawina aabba.
Xujada maanta Af Soomaali ku hadal wey maana.
Ha aniga qofka meesha insoo kale af Soomaaliga ku hadlaa. Shan eri oo Af Soomaali caadi bal wax ila sheekaysashay 2 daqiiqo Af Soomaali caadi ah. You know i like i here i who adoo ku darin.
Adigana Af Ingiriis kuma hadli karti ugu.
Kuma hadlaa, ana af Soomaaliya kuula hadlaa.
Haye, ha ku darin. Ani adiga saa u arko waxbaa ku dardarsanaa, adna waa ku dartaa, you know?
Haa, laakiin hadda kuma darin Af Soomaali beela, Af Soomaali saxiix ku hadal. Halkaasi kuma hadli
Aniga hadda waanaa say walaa iga dhigaysaa. Soomaali pure oo waxaa ku hadlaa af Soomaaliga hore oo awayaashii ku hadli jireen.
Hadda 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 ku hadal dee anigu waa ii dhihi ku hadlaa.
Ha, oo ku hadlayaa.
Hay, maxaa samaysay saaka markaas hadda waaga ma kuu barye?
Mataqaana ii waran. Hadda dhow baa waxaan isku diyaarinaya inaan shaqo aado insha Allah.
Ilaa meeqaa saac soo shaqaynaysaa?
Waxaan soo shaqeynayaa baa ilaa 9 saac.
Aniga about kuma about ka saar.
Ilaa 9 saac baan soo shaqeynayaa. Habar iga daadee tooshka aad baa igu iftimaysaa. I don't like that.
No, waa kugu Af Soomaali pure kuma hadli karsee wallahi inaad taa ummadda u muujinaa dee mataqaana Soomaali.
Ma ihiise wallaahi ma ihi.
Waa tahay af Soomaaligaaga hal hal Soomaali pure ku hadal.
Ma ihi af Soomaaligayga af Soomaali pure, Af Soomaali wanaagsan, Af Soomaali buuxo aan kuula hadlaa.
Soomaali fiican waa ku hadal, laakiin Soomaali bal hal 2 daqiiqa Af Soomaali saxiix igu hadal. Hal Ingiriis ha soo gelinin. Haye, yaa muud ka saar sida muud saartay. Suurta qolkayga amniga ma ka haystaa naagta ah fiiriye. Halow.
Af Soomaaligayga inuu Af Soomaali pure oo wanaagsan oo say wallahi inaan ahayn Paul horta ii tur. Dadkan aa rabtay shaalbadda ay gurjinaysi leedahay beelo waa say wallahi aniga ma ihi.
Ko.
Waxaa kale samaa maanta waa soo shaqa tagtaa oranaya baasha anay igu soo dhamaan rabtaa. Waxaa kuu sheegayaa inaan aniga say walaahi aan ahayn.
Maasha
Hadda hal xabad Ingiriis maku dare?
May what what What?
Nore. Marka haye iweydii, wax iweydii dee iskama daldalmaaye.
Meeqaa way su'aalo ma weydiinay, da'deedu way ka muuqataa, gabadha waa gabar yare. Fiiri, waxaa kuu sheegaa maxaa samaynaysaa, qorshahaaga maanta muxuu yahay?
Qorsheyga maanta inaan soo shaqaysto.
Maasha Allah.
Oo insha Allah waxaan rabaayoo kale waxyaalo kale iga kala daadsanaa inaan soo kala aruuriyo. Waxaan rabaayoo kale
Sariiraha hoostooda ka soo saar, dhib ma lehe. Soo qof armaajooyinka ku jira Soomaaliga. Soo qof habar yar, ceeb baay, waa caadi.
Intaas le wax kale oo ii qorshaysan inaan guriga imaado, casho yar ku tuurto, kabacdi qabiis yar iska yara galo. Ha, intaas le.
May may may. Hadda daan dhihi lahay mix luuqadda isku qas ama wax le ku qas Ingiriis. Haya, caadi ahaan aan u sheekaysanayna. Fiiriya, maanta maxaa samaynaysaa? Caadi ahaan Ingiriis ku qas ama Shiinees ku qas. Maanta maxaa samaynaysaa?
Maanta walaa waa iga qosol siisay. Maanta I wanna have a af Ingiriiskaaba ii gooya hadda ka warane.
Haye.
See, ani multitasking kuma fiicni mogt.
Haye, maanta maxaa samaynaysaa?
Ama multitasking aan ku fiicanahay. Taxi.
Haye, maanta maxaa samaynaysaa?
Taxi. Wallahi bilaa habri horta to be really honest, af Ingiriiskayga became a fob because af Ingiriiskii af Soomaaliga aada u isticmaalaa. Hadda when I'm like talking to dadkan oo like ajnabiga.
Maya, ani waxaa samaynaysa ii sheeg. Maanta waxaa samaynaysaa af Ingiriisi luuq saa rabtid u hadal.
Maanta wallahi I shaqa aadaya. I'm gonna go to work. When I go to work, inshallah, I have few errands that I'm gonna run. I'm gonna have a really busy day today. Horta, I already know my schedule is really overpacked. Why? Waxaan rabaa inaan aado this it's called, I don't know what do you how do you say it? Anyways, it's a really busy day. Waa taqaanaa Monday. Monday it's hectic.
Yes, intaas hadda ii sheegtay maadan iguu sheegin Ingiriis ya. Af Soomaali maadan iguu sheegin, laakiin Ingiriis noocaas.
Soomaaliya kugu sheegay ani I like inaan isku daro like you know Allah habar yar Sihaam waa ku salaamaa macanto.
Sihaamayso.
Gabadhaas habaryar oo ahay Sihaam yarey. Ani fiiri, let me tell you something. Hana aniga see walaahina waa ka koray korkaasna ma joogi, you know, you get it? Wallahi.
Af Soomaaligeeda ila dhegeysta cajaa maxay tiri?
Sihaam habar soo
Intee joogta? Koraa saaranta kor intee lahaa?
U dhexeeya.
Madaxa ii saaran.
Maxaa u dhexaysaa?
Sihaam habar yar.
Aawil codkayga mana maqlaa?
Waa lagu maqlaa Sihaama habo.
Waa ku maqlaa. Alla waa yeelka yaalanka.
Maanta walaayaa maqashay.
Suga maanta.
Ayadaa iga dhigaysano.
Mid kalan soo saaray. Koko, adna maxaa samaynaysaa? Af Soomaali ku hadal.
Ani Somaliland kaa badiyo waa ogtahay hana.
Haye, maanta maxaa samaynaysaa?
Hana ayadaa say wallahi she wants to I cannot make me seem like you know markii xalay
Anaga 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 rabtaa inta yarta Soomaaliga naqaana inay naga baratay naga xaday rabtaa hana ka war.
Ka waran, can you believe that?
Haye.
Ani maanta waxaa sameynayaa dhar baan dhaqayaa, guri baan iska hagaajinayaa, qada way ii karsan tahay, kadib waan seexanayaa intaan wejiga qasil marsado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil Soomaali way ku hadashay wacadalla. Beelhira waa dhaantaa xoogaho.
Laakiin beerlihiiraan toos caadi u qaadatee.
Wallahi. Anigii dhan aba isku dhex yaacayba. I don't even know wax ku hadlo.
Xalay wiil baadiye ari ku raaci jiray ayaa caadi iska dhiga Beerlula mayka gabdhaha waxaa ugu qaadanaysaa wacdala kuwan waasee wallahi daa kugu soo daa waa ku qaramsanayaan.
Waxyaabo.
Nagu soo orod ee anaga ari ku raaci jirnay baadiyaha.
Ha.
Soo orod.
Kuwan baadiye ma arkine.
Wallaahi bilaahi talaahi tooshka marka lagugu iftiyo waa isku dhex yaacaysaa mogta. Anoo bahal isku moodayo balaaya ka dhacday. Hadda waxaaba noqon dhacdaan.
Af Soomaaliga meelaha qaar ku faantaa waa ku arkaa.
Ya.
Meelaha qaar markaa tagto dadkaa ugu faantaa kuwaa dhaantidaa aragtaa.
Beelay, waa ku
Allah.
Jiiji ma joogtaa?
salaamay.
Jiijaa rabaa. Jiiji ma joogtaa?
Beelay, waa ku salaamay. Intaan islahaa intaan focus garaynayo Soomaaliga aan ku hadlayay baan ku iloobin ku salaamay.
Jiiji ma joogtaa maanta?
Coco takin
Se wallahi baa lagu casuumay meesha.
iyo warasata.
Wallaahi fiican baby, alxamdulilah.
Fiiri habreer. Xaana waxaan kuu sheegaa.
Galabtaan ku soo wicay bilahi.
Soo wac macanta. Horta say walaahiga waa you low grading us mogtahay. Hoos baa noo waana yasaysaa camal. Say walaahi.
May may Ismaan waa ku faanaa. Aniga hana asay wallahi waa ku faanaa because indhahaygaa tihiin.
Thank you.
Magaca waa ku haystaa. Jiija.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Setii mafaa'idiino.
Jiija markaa arkay ceelbur waa iska qoslaa aniga ilaahay.
Unuka waxaan nahay see walaahi oo Muqdisho. Iika waxa waaye see walaahi Yurub. Waana kala bixi maca jira. Hadda Soomaali markii joogno maku fahmeynaan dhehaysiin. See walaahi Afrikaana unuka maca jira. Saxmaano? Hana. Saxmaano?
Well, she's right.
Ah.
Beela Hiiraan waxa waa ka heshaa ma og tahay Jiija? Beela Hiiraan dadka noocaaga camal oo ku haysataa.
Haa, iita hadda markii hadda waxaa weydisi hal hadalaa weydisi Af Soomaali ku sheekaa dhahday. Af Soomaali markii kuu sheegtay warka kuusoo koombeesi waa kusoo aruursi koombada nyaanyada kuu shubtay.
Haye.
Laakiin af English ku sheeg markii dhahday naag supermarket oo 200,000 oo baanku adeegata camale uma marsiiyeysi. Af English ka gashay. So hadda anadii tiraahdid jiija af Soomaaligii waaweynka ku waran ku sheeg haddii dhahdid an af Soomaali waaweynka markiin galaayo waxaan kasoo qabaha gobolkoo inta gobolkoo xagga gobolkoo waa jijiriyaa. Laakiin af reer Xamar ku sheeg markii tiraahdid waa taruuriyaa.
Oh my God, habar Nashuu soo qabo nashuu nashuu. Tanaa iga daran ani nashuu soo qabo.
Okay.
Soomaaligeeda you wanna throw up.
Also, if you're gonna take it,
Soo qaba Beela, waa ku saaray, soo qaba.
4 times 5 ml qaado.